Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya maamulka Jubbaland oo go'aan adag ka soo saaray doorashada aqalka sare ee la filaya inay dhacdo 25-ka Julay, iyagoona sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uuga baxay ballan uu ka qaaday markii uu tegaya Kismaayo. Haddaba Jubbaland waxa ay wacad ku martay in ra-iisul wasaare Rooble uusan mar dambe tegi karin deegaanada maamulkaasi. Faahfaahina arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeenna. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble iyo amiirka dalka Qatar oo kulan miradhala wada yeeshay. Haddaba kulankaasi arrimaha Soomaaliya ayaa si weyn loogu gorfeeyey, waxyaabihii ugu waaweynaa ay ka wada hadleen labada mas-uul ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal ku soo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya dilkii loo geystay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, iyo sidoo kale Ikraan Tahliil oo dhowaan lagu dilay Muqdisho oo la ogaaday ciddii ka dambeysay dilkooda. Haddaba yaa ka dambeeyey? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warar arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee aan daawadayaal ku soo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya xiisada u dhexaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa Caano Boore oo weli taagan, weliba cirka isku shareertay, iyadoona la gaarsiiye Farmaajo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xogo qarsoon oo arrintaasi ku jira. Wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Bacaadweyn ee maamulka Galmudug waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya comment aragtida inagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowow qodobadii durmarkaa soo daabatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya maamulka Jubbaland ayaa go'aan adag ka soo saaray doorashada aqalka sare ee la filaya inay dhacdo 25-ka bishan Julaay aynu ku guda jirno. Guddiga doorashada heer federaal ee maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay 25-ka bishan qaban karaan doorashada senatarada aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraalkan ka soo baxay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa lagu caddeeyey inay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga ayaa guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsaday inay magacaabaan guddi kala shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorashada. Sidoo kale guddiga ayaa musharaxiinta doonaya inay u tartamaan aqalka sare ka codsaday inay u diyaargaroobaan doorashada. Qodobada ay soo saareen guddigan ayaana u qornaa sida tan. Qodobka koowaad ee guddiga ayaa u dhignaa sida tan: in guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu diyaar u yahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare muddadii loo qorsheeyay ahayd 25-ka Julaay sannadan 2021. Qodobka labaad ayaa isna sidoo kale dhigaalkiisu yahay: guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed waxay guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsanayaan in ay magacaabaan guddi doorasho heer baarlamaan ee guddiga hirgelinta doorashada kala shaqeeyo qabashada doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa isna sidoo kale lagu yidhi dhammaan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan kuraasta aqalka sare inay isku diyaariyaan doorashada. Qodobka afraad ee guddigan uu soo saaray ayaa isna sidoo kale lagu yidhi guddigu wuxuu ka codsanayaa dowladda Jubbaland inay u diyaargarowdo sugidda amniga doorashada. Qodobka shanaad ee lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ayaa sidoo kale lagu yidhi guddiga wuxuu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare oo faahfaahsan. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kaleba amiirka dalka Qatar ayaa kulan wada qaatay, kulankaasi oo ahaa mid midho dhal ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa amiirka dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Al Thani ayaa xalay la yeeshay wadahadal dhanka teleefoonka ah. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta iyo sidoo kaleba horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo dhigiisa dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdilcasiis Atani oo khadka teleefoonka ku wada xiriiray ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble.
Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in labada ra-iisul wasaare ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay Qatar doonayso inay saameyn ku yeelato. Dowladda Qatar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba saameyn xoogan ku lahayd doorashada Soomaaliya, waxayna 4tii sano ee lasoo dhaafay taageero siinaysay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey jira hadalhayn ku aadan in dowladda Qatar ay ka fakerayso sii wadista taageerada madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowaan ayay ahayd markii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu safara ku tegay dalka Qatar, isagoo amiirka kala soo hadlay sidii uu usii wadi lahaa taageerada uu siiyo madaxweyne Farmaajo, maadaama hadda lagu jiro xilli doorasho loona baahan yahay lacag xoog leh. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegna yaa ka dambeeyay dilkii loo geystay Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kaleba Ikraan Tahliil oo dhowaan lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdalla Cabdalla, ayaa sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu mas-uul ka ahaa dilkii loo geystay, Rabbi ha u naxariiste, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo sidoo kaleba Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana uu jidkaasi marsiin doono qof kasta oo xog haya ka hor inta uusan Fahad Yaasiin xilka bannayn. Agaasimo ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, oo ka mid ah dadka sida dhow la socda dhaqdhaqaaqa taliska NISA, ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu mas-uul ka ahaa dilkii loo geystay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo Ikraan Tahliil Faarax oo dhowaan ehelkeedu sheegeen inay ku tabayaan hoggaanka NISA. Jenaraal Cabdalla Cabdalla, agaasimo ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, wuxuu sheegay in Ikraan Tahliil ay sababsatay xog ay haysay oo la xiriirta dilkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, islamarkaana ay Fahad iyo Farmaajo qorsheeyeen in ay meytiyaan ruux kasta oo xog ka haya dilkii loo geystay duqii hore ee caasimadda. Injineer Yariisow dhaawiciisa Fahad inta Dooxa uga daba tegay ayuu soo hubsaday geeridiisa. Wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ugu galay qolka ICU da ee isbitaalka. Qof walba oo xogtaasi wax yar ka ogna waddadaasi ayay Fahad iyo Farmaajo u qorsheeyeen. Ikraan Tahliil waxay ka mid ahayd dadka xogtaasi wax ka ogaan kara, ayuu yidhi agaasimo ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA. Jenaraal Cabdalla Cabdalla wuxuu xusay in Farmaajo, Fahad iyo Kulanajiis ay ceeb ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin ra-iisul wasaare, wasiir iyo mas-uul kale heerkuu doono ha ahaadee diyaar u ah inuu wax ka qabto nasiib darada ku aabsatay nidaamka dowladnimada dalka. Dhowaan wuxuu dhallinyarada ugu baaqay inay mid kasta oo haya xog xasaasi ah uu reebo ka hor inta aysan qaadin seefta Fahad uu ku doonaya inuu ku laayo dhammaan shaqaalaha sirta hayay ee loo adeegsan jiray dilalka, aasida iyo sidoo kaleba wixii la xiriira. Fadlan walaal, haddii aad jab xoog ah hayso, la wadaaga qofka aad ku kalsoon tahay si haddii aad dhimato raadkaasi u lumin. Xogta dhibanayaasha aad ogtahay waa muhiim inaadan la dhiman. Waajib ayaa naga wada saara muwaadiniinta iyo dalkeenna, ayuu yidhi Cabdalla Cabdalla. Jenaraal Cabdalla ayaa hore Cabdulaahi Aadan Kulanajiis ugu eedeeyey dilkii Maxamed Mukhtaar oo ah sargaal ka tirsanaa ciidanka dowladda oo meydkiisa laga dhexelay goob lagu aaso qashinka nawaaxiga xerada Jenaraal Kaahiye oo ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegna xiisada u dhexaysa guddoomiye Cumar Filish iyo sidoo kaleba ku-xigeenkiisa Caana Boore ayaa weli taagan, waxaana la gaarsiiyey Farmaajo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caana Boore, ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u gudbiyey cabasho ka dhana guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, ahna duqa caasimada Muqdisho. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in guddoomiye Caana Boore uu madaxweyne Farmaajo u sheegay inuusan la shaqayn karin guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay istaageen dhammaan shaqooyinkii gobolka kadib khilaaf dhexdooda ragaadiyey. Ilaa hadda lama bixin mushaarka qayb ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir, kaas oo ahaa mushaaraadka bilihii May iyo sidoo kaleba Juun, waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda aan wax lacaga laga soo bixin akoonka dowladda hoose, iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka labada mas-uul oo sii xoogeystay. Guddoomiye Caana Boore waxa uu madaxweynaha u sheegay inuusan la shaqayn karin Cumar Filish, sidaasi darteed waxa uu ka codsaday in labadooda midkood xilka laga qaado, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Khilaafka labada mas-uul oo taagan muddo bilooyin ah ayaa cuuryaamiyay dhammaan shaqooyinkii laga hayay gobolka Banaadir, waxa uuna salka ku hayaa arrimo dhinaca maaliyadda ah. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada, ku soo dhowow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wararkii ugu dambeeyey, qarax ismiidaamina oo lagu weeraray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Bacaadweyn. Gaari walxaha qarxa lagu soo raray ayaa lagu weeraray bar kontarool oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Muduga. Qaraxa ayaa dhaliya khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la xaqiijiya dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo lix kale. Sida ay la wareedyo lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fashiliyay qaraxa gaariga, waxaana u suurta gashay inay toogtaan darawalka gaariga, sidaasina waxaa markii dambe ku qarxay gaariga. Dhaawacyada askarta oo ah kuwo fudud ayaa waxaa lagu daweynayaa magaalada Wisil ee gobolka Mudug oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Bacaadweyn. Laamaha ammaanka deegaanka Bacaadweyn ee maamulka Galmudug ayaa bilaabay howlgallo ay ku xog ogaanayaan qarax ismiidaaminta ee ka dhacay deegaanka iyo sidii ay u ogaan lahaayeen waxyeelada uu geystay. Gobolka Mudug waxaa ka taagan saansaan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah kuwa gaarka u tababaran ee Danab, militariga qaybta 21aad iyo ciidanka daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka ah oo isku dhinacay iyo sidoo kaleba Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa waxay hadda oo ku sugan yihiin deegaanka Bacaadweyn, waxayna kaga yimaadeen ilaa afar jiho, halka ciidamadii Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.